Dagaalkan oo xooggiisu dhacay 21-kii bishan ayay sheegeen dadka ku nool deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Caabudwaaq, in lagu dilay ku dhowaad 17 ruux oo u badnaa dad rayid ah. Ciidamada Liyu Booliiska ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayay ku eedeeyeen inay weerar ku soo qaadeen dad shacab ah oo aan hubaysnayn, hase ahaatee dagaal markii dambe ka dhacay deegaanka uu sababay dhimasho baahsan oo soo gaartay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr jeer oo hore sidan oo kale ciidamada Liyu Boolisku ay weerar ku soo qaadeen gobolkan oo ay ku dileen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo la xidhiidha weerarka la sheegay in ciidamadoodu ay ku qaadeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanadan ugu dambeeyay ee lagu dagaalamay ayaa dhaca xadka uu gobolka Galgaduud la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waana deegaan ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24 TV.